Iyada oo aynu ku guda jirno mashaakilka ka dhashay dalka Ruushka iyo dalkaasi Ukraine iyo siday ku bilaabmeen, ayaa waxa ay inoo maraysay iyada oo aynu gaadhnay waqtigii uu qabsaday madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee jilaagii weynaa ee Volodymyr Zelensky. Waxay ahayd bishii toddobaad ee 2019-kii uu markuu guuleystay Volodymyr Zelensky, waxaanu ku guuleystay si xoog leh. Markii uu guuleystay ayuu isla markiiba ku yidhi Joe Biden oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ah, "Taageero ha laysiiyo aan markaa kusoo xerogeliyo dalkaasi Ukraine oo markaa soo gelinayo xulifada markaa Waqooyiga Atlantic ama loo yaqaano NATO-da." Baaqa Zelensky ayaa waxaa xigtay dhaqdhaqaaq markaa ay mucaaradku kaga soo horjeedaan ee taageersan dalkaasi Ruushka bishii labaad ee 2021-kii, markaa iyaga oo markaasi saaraya xukuumaddiisa cunaqabatayn Victor Medvedchuk oo ah hogaamiyaha mucaaradka iyo kuwa ugu waaweyn xulifada dalkaasi Ruushka ee Ukraine ku dhex nool. Waxay u dhaqaaqday markaasi dalkaasi Ruushku in ay xal military ay adeegsato 2021-kii, waxaanay soo tubtay ciidan camaariyalaya oo ay soo agdhigtay soodinka dalkaasi Ukraine, balse ciidamadeeda dib ayay ugula noqotay ama way ka qaaday halkii ay joogeen, waxaanay tiri waxay ku kacaysay waxay ahayd uun tababar. Markii lasoo gaadhay 2021-kii bishii tobnaad ayaa waxay adeegsatay dowladdaasi Ukraine diyaarad Turkiya oo bilaa baylood ah oo nooceeda loo yaqaano Bayraktar B2, waana markii koowaad ay adeegsato oo ay u adeegsatay bariga dalkaasi Ukraine, arrinkaas oo markaa ka cadhaysiiyey dalka Ruushka. Nofembar markay ahayd bishii 11aad 2021-kii ayaa waxaa muujiyeen sawiro markaasi laga soo saaray dayax gamceedka in ciidamo gawdiidaan Ruushii xuduudda dalkaasi Ukraine, taasoo ka baqdin gelisay in markaasi lasoo weeraro dalkaasi Ukraine. Waxaanu shaaca ka qaaday Zelensky inay Ruushku ay keentay oo halkaas soo tubtay 100,000 oo ciidan soodinta u dhexaysa labada dal, waxaanay kale oo ay dhaqaajisay dhammaan agabkii dabaabaad lahaa iyo hubka culus. Waxaasoo dhaqaaqa heedhabta ah ee dhinaca Ruushka ka socday xuduudda Ukraine ayaa waxa ay dedejisay inay wada kulmaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin.
There you go.
Iyagoo markaa ka wada hadlaya qaabka telefoonka ama loo yaqaano maqal iyo muuqaalka ee isu keentay December 2021-kii. Waxaan ugu yeedhay Putin oo madaxweynaha dalka Ruushka ah ee xulifada NATO inay joojiso dhulballaadhsiga ay ka wado dhinaca iyo dhanka bariga, xilli uu ku hanjabay Biden oo madaxweynaha dalka Mareykanka ah in uu cunaqabatayn saarayo adag haddii ay Ruushku ku duulaan dalkaasi Ukraine.
It's been an honor and a pleasure to welcome President
Wadahadalkii ay wada yeesheen Zelensky bishii koowaad ee 2022-kii ayaa waxa uu ugu ballanqaaday Biden in ay Maraykanku iyo xulifadoodu ay ka shaqayn doonaan si dhammaystiran oo ay ka jawaabi doonaan haddii ay markaasi soo farageliso dalkaasi Ruushku dalka Ukraine ee markaa ay xulifada yihiin. Dhinaca kale, waxa ay dhaqaajisay dalkaasi Ruushku 17-kii bishii koowaad ee 2022-kii xoogagooda, iyaga oo markaa usii jeeda dhanka iyo Ukraine, iyagoo markaa ku andacoonaya in ay sameynayaan dhoolatus midaysan oo markaasi ay ka qaybgelinayaan dalkaasi Belarusia ee Ruushka xulifada la ah.
I want to be very clear about something. These are not Permanent moves.
Bishii labaad ee 2022-kii ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Maraykanku in uu ku faafiyey 2000 oo ciidan ah Poland iyo Jarmalka iyo 1000 markaasi dheeraada oo Romania oo ay iyaguna markaa soo raaciyeen, sidii xulifada Atlantic xoogagooda ay u gelin lahayd heegan buuxa. Waxaanay markaa kusii kordhisay joogitaankeeda milatari ee ay ku joogayso Yurub guud ahaan, weliba Yurubta loo yaqaano tabari ee ka agdhow dalkaasi Ruushka, iyaga oo markaa soo gelinaya in badan oo kamida dooyaha dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka, xilli ay taageertay dowlado badan in ay dadkooda ka saaraan dalkaasi Ukraine ammaan darre awgeed, sida ay dowlado badan oo ay ugala noqotay kooxaheeda diblomaasiga ee jooga dalkaasi Ukraine markii ay soo baxday warbixino markaa faa'iideynaya oo sheegaya in ay soo dhowaatay weerarkii Ruushka. 10-kii bishii labaad ee 2022-kii ayaa waxa ay diiday dalkaasi Ruushku odhaahaha kasoo baxaya dhanka Maraykanka ee ay kaga hadlayaan inay weerarayaan dalkaasi Ruushku Ukraine, iyaga oo ku tuhmaya reer galbeedku inay jarin habaabinayaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu go'aansaday maalintii ku xigtay inuu diro 3000 oo askari oo dheeraada uu u diro dalkaasi Poland si ay uga qayb noqdaan 1700 oo askari oo halkaasi sii joogay, xilli uu markaasi saxeexay golaha dowladda hoose ee magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine khidad lagaga kaxaynayo dadka markaa deegaanka ah haddiiba uu dhaco weerarka laga taxadirayo. Waxaanu sii kordhiyey Biden digitaankiisa uga digayo Putin guuldarooyinka waaweyn ee dhaqsaha leh ee ay markaasi kala kulmi doonto Ruushku haddii ay ku socoto inay weerarto dalka Ukraine. Laakiin madaxweynaha Ruushka ee Putin ayaa waxa uu go'aankiisa kusii kordhiyey in uu markaasi afka ku taago Maraykanka iyo reer galbeedka 21-kii bishii labaad ee 2022-kii, isagoo ictiraafaya labada jamhuuriyadood ee loo yaqaano Donetsk iyo Lugansk, taas oo keentay Biden oo madaxweynaha Maraykanka ah iyo dowladaha reer galbeedku inay markaa cunaqabatayn laxaadkeeda leh ay saaraan dalkaasi Ruushka.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
24-kii bishii labaad ee 2022-kii ayaa waxa uu amray Putin in uu u tilmaamo in uu bilaabayo howlgalkiisa military ee uu ku qaadi doono dalkaasi Ukraine. Waxaan ugu yeedhay ciidamada Ukrainiyiinta ah inay hubkooda iska dhigaan oo ay guryahooda iska tagaan. Markii ay bilaabmatay soo gelitaanka dalka Ruushku soo galay, xoogaga Ruushku waxa ay qabsadeen meelo ballaadhan oo ka mid ah Kherson, kala goyska loo yaqaano ee koonfurta. Dabadeetna waxay bilaabmatay maalintii 26-kii Febraayo 2022-kii inay sii ballaadhiyaan weeraradooda si ay u gaadho qaybo kale oo dalkaasi ka mid ah. Bilowgii bishii saddexaad ee 2022-kii, iyada oo markaa cunaqabateynta Maraykanka iyo reer galbeedku ay saaran tahay dalkaasi Ruushka, ayaa waxa soo gelitaankeeda ay u saaran tahay ay soo gashay dalkaasi Ukraine, ayaa waxa ay ku dhowaatay inay qabsato oo si dhammaystiran u qabsato Kharkiv oo ah mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn waqooyiga bari ee dalkaasi Ukraine, sida ay ula kulantay bishii afraad ee 2022-kii soo kordhitaan ay sii kordhayaan weerarada military ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ay ku sheegeen inay soo ceshadeen magaalada Kiev markii ay xoogaga dalka Ruushka lagaga awood batay oo laga saarayba bishii saddexaad ee 2022-kii. Kadib waxa uu sheegay hogaaminta military ee dalkaasi Ukraine in ay qarqiyeen doon dagaal oo uu leeyahay dalkaasi Ruushku, doontii loo aqoon jiray Moskva, Taas oo markaa ay gantaal kala eegteen iyada oo dhex taagan badda Madow ee agagaarkaas 8-dii bishii afraad ee 2022-kii, kadib markii uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin inay qabsadeen si aan dhammaystirnayn magaalada Mariupol ee koonfurta bari ee dalkaasi Ukraine 21-kii bishaasi. Dabadeedna waxaa sii kordhay waxyaabaha kasoo kordhaya ee xagga military, taasoo ka yeeshay dalkaasi Ukraine mid qirata in uu kusii siqsiqayo xoogaga dalkaasi Ruushku bari. Waxa ayna qabsadeen magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka loo yaqaano Donbass maalintii 27-kii bishii Abriil ee 2022-kii. Intaynu halkaa kasii geli doono qeybtii saddexaad, haddii qayb afraad loo baahdana way noqonaysaa in aynu gaadhsiino. Marka dadka waxaa u muhiima in ay fahmaan sida ay mashaakilku u dhacay. Waynu u tegi doonaa wixii jiraba ee intaa ka horeysa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.